Magaalada Burco, gaar ahaan Hotel City Plaza, waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirweyne ay yeelanayaan beelaha dega degmooyinka Burco, Qoryaale, Nasiye iyo Gebagebo. Shir dhaqameedkan oo loogu magac daray Mubaarak 7 ayaa waxaa ugu horeyn iba furay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ah suldaanka guud ee beelaha Gaashaanbur Axmed Faarax.
Waxaynu isugu nimi shirkeennii aynu qabsan jiray ee reernimo ee dhaqanka ahaa aynu kaga hadli jiray danaheenna. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu shirkeenna Ilaahay waafajiyo sida uu ka raalli yahay ee maslaxaddu ku jirto.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, cuqaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirweynaha Mubaarak 7.
Mudaxiliyaadkayagii oo kolley wixii aanu qabanayna lasoo gudbin doono, inaanu u mahadnaqno reerka guud ahaan, inaanu u mahadnaqno sidii wanaagsanayd ee naloola shaqeeyey. Waxaa kaloo aanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa suldaanka iyo cuqaasha reerka.
Reernimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno horumarkii degmada degmooyinkeenna aynu leenahay waa wada qabiyo. Waxyaabaha u dhiman deegaanadeenna waxaa weeye halaga howlgalo.
Waxaan ku soo arkay runtii dad ka badan dadka Burco jooga oo maskaxda ka xanuunsan inay Qoryaale joogaan, laga bilaabo Dhakool, magaalo yar Qoryaale. Waxaa runtii loo baahanyay dad aad u fara badan bay noqdeen. Marka waxaa loo baahanyay inaynu ku darsanno in la sameeyo dhakhtar maandheeya, in Qoryaale laga sameeyo horumarinta deegaanka, weliba mudnaanta la siiyo lambar 1 laga dhigaa baan doonayaa runtii insha Allah.
Waxtar, waxqabad iyo haddii la yidhaahdo waxaynu qabsanno iyo isku duubnaan waa waxaynu u shiraynaa.
Shirkeennan intay naga maqanna waa u hanweynta ee beesha ka mid ah, dadweynahan kale reer Somalilandna waa u hanweyn. Taa horta way niyada lagu hayaa shirka la ilaashadaa oo wax macnaana ka soo baxaa.
Turxaansaarku horta waa fiican yahay sidii Xasan sheegayey, in la yar taataabto oo magaranaysaa aan duuduub laga dhigin oo dee afduub loo qaadan way fiican tahay.
Beeshani waa beel wax badan laga sugayo, waa beel qaranku tebayo wax ay keeni doonto, waa beel maanta meel kasta lagu hadlayo shirkeeda. Waxaan runtii aan ka codsanayaa inaynu samayno rikoord fiican oo qaranka iyo qowmiyadaha dadka aynu la noolahay iyo gobolkeenna iyo degaankeennaba wax u tara.
War waxaa mamnuuca xusbiga lagu kala cadhoodo waa badownimo. Maantaan diyaaraya hanti ninkay doonayo. Nin Axmed ninka danwadaagi maalintuu sharaxan yahayna ninkii ka taga waa la weliyaa.
Waa shir aynu u baahnayn, waana shir midnimadeenna iyo sharafteenna iyo maxaa ahayde quruxdeennuba ay ku jirto. Ducadeena Allah inoo aqbalo. Wax walbana waxa ka qaalisan midnimada.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa shirka iyo sharafta iyo sida uu socdo iyo wanaaggiisa. Tani waxay ku jirtaa waxa laysu yahay uun. Dabayshu wax qiimaa male de.
Kawqaal ahaan horta waxaanu u mahad celinayaa, kolley u mahad celinaynaa ragga halkaa markaa waxa weeyaan sababteeda le in markaa Danwadaag ay isugu timaado, madax iyo mijabale ka howlgalay ee guddidu lambar 1 ka tahay.
Beeshani waa beel ah hormuudka Somaliland oo runtii aada isha loogu hayo, waxyaabo badan oo wanaagsan oo khayriya iyo qaar ummadda anfacay ba waa laynagaga dayday. Waxaa loo baahan yahay inaynu hormuudkeennii hore usii qaadno, dowladda maanta jirtana aynu la shaqayno oo aynu isgarab taagno, waayo dowladdu iyadaa ka mas-uul ah horumarka dalka iyo nabadgelyada. Annagana waxaa nugu ogtiin haddii Ilaahay ka dhigo inaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno oo aynu iskiin garab taagno, hadday tahay guddida cusube la dooranayo, cuqaasha iyo waayeelka reerkaba.
Anigu waxaan leeyahay saddexda reere halkan fadhiya, saddexdii dhardhaar dhardhaar baa inaga maqan oo ah inaynu development ama horumarka shirar noocan oo kale aynu qabanno, aynu naahno 5ta sanee soo socda deegaankeennu muxuu caafimaad u baahan yahay, 5ta sanee soo socda deegaankeennu muxuu waxbarasho iyo biyo u baahan yahay, oo aynu iskaga bilowno jeebabkeen.
Suldaan Guuleed baan doonaya halkan inaagu mahadnaqo. Suldaankeenu wuu ka yara duwan yahay sulaadiinta reer Somaliland. Iminkana waan kula talinayaa, suldaanku siyaasadda ma galo, cid ma kaxeeyo, waan ugu mahadnaqaya.
Mandaqadda aynu degannahay, reerka aynu halkan ku fadhinaa, hadday kaga dhabeeyaan midnimada iyo wadajirka ah, waxaynu horseedi karnaa gobolkan aynu degannahay iyo dalka Somalilandba inaynu wanaag insha Allahu tacaala u horseedno, hormoodna ka noqonno.
Shirkeennu waa shir weyn, buur weyn baynu nahay, aad iyo aad iyo aad baa laynoo eegayaa.
Qaranka Somaliland oo dhan bayna eegaya. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in wax innagana waxina tara, qarankana wax tara, dhibna aan lahayn uu shirkeenna ka soo baxo.
Waxaynu isku nahay qoys qora, waxaynu isku nahay jasad qura. Wixii farsamo ah ama technical ah ama siyaasada ama dhaqaale ah, inagun bayna mudan tahay sidaynu hagaajisan lahayn.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.